Daawadayaasha sida tooska ah noo daawanayo, halka sawirka aad arkaysa waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu sawirkan suran yahay degmada Faraweyne. Waxay ku tusinaysaa xafiis kaste iyo meel kaste oo dowladi leedahay in uu sawirkan yaallo, maadaama uu madaxweynuhu yahay astaantii qaranka iyo dowladnimada. Marka dowladnimadeenuna waxay ku dhisan tahay waaba intaasba, madaxweynuhu inuu astaanta qaranka yahay oo aanu ahayn qof yacnihi shiciba amba qof dee bini-aadan, qof aan loo malaysan karin inuu madaxweynuhu astaan qaran yahay. Dadka madaxweynaha caaya iyo dadka aflagaadeeye iyo dadka yacni sumcadda madaxweynaha markaste wax dheeldheela ka dhigtaa, runtii ha u arkaan inuu madaxweynuhu astaan qaran yahay. Haddii madaxweynaha wax la yidhaahdo in astaantii qaranka Somaliland wax la yidhi oo la dhaawacay oo qof kasta ah, waayo madaxweynuhu qof caadiya maaha, waa astaantii qaranka. Markuu xilka ka tego ee uu baneeyo iyo ka hor intaanu madaxweyne ahaynba, dee wuxuu ahaa qof shac, qof de wuxuu iska caadiya. Laakiin tan iyo maalintii aynoo dooranay hoggaanka dalka, madaxweynuhu waa astaan qaran. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa sawir qiimo badan oo waqti waqtiyada kamid a laga qaaday. Marka meel kastana sidaas ayuu suran yahay intuu xilka inoo hayo insha Allah. Waana madaxweyne la mahadiyey runtii, oo bulshada reer Somaliland ay mahadisay muddadii uu joogay ee koobnayd. Waxaan rajeynayaa in muddo xileedkiisa dambana aynu horumar ballaadhan ka faa'iidi doono insha Allah.